Cuqaashii iyo dhaqankii Sacad Yoonisa halkan ka hadlay, waxaanu idinka guddoonnay Suldaan Sharmaarke, Suldaan Cabdiraxmaan. Waxaan idinka guddoomay anigoo ka wakiila marka koowaad Garxajis Galbeed oo ah Baha Garxajis oo ah Ciidagalyo Isxaaq. Mar labaadna waxaan idinka guddoomay anigoo ka wakiila oo halkan ka maraya caasimaddii Hargeysa. Markaana waan idinka guddoomay, waana idinla qaadanay. Allaha u naxariistay, anigu salaadiinta ay wada shaqeeyeen baan ahay Suldaan Cabdiraxmaan Maxamed Cilmi. Waxaanu ka sheekaysannay, Ilaahay u naxariistee, markii geeliisii la qaaday fadhiga kamuu kicin, ka daba gurmada muu odhan, welina wuu maqan yabaan qaba sidii ogaalkayga ahayd geelaasi. Waxaynu lahay maa imika suldaanka saddex baa lagula dardaarmaayo: guddoon jilicsan, gar eexsan iyo gacan guran. Waa dee geel ilma Cabdiraxmaanna waa maqan yahay, geel kalena looma ururine, taan waxaa laga dhaafaan leeya oo gacanta guran iyadu waa iska iman doonta marka la xooleeyone. Labada kale aa dardaaranka usii qaado. Anigu horta nasiibkan kula wadaagayo, hadduu maanta Suldaan Daawud ku caleema saarayo, aniga Ilaahay u naxariistay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir bay caleema saaray oo cadaad lagu caleema saaray, waan kula wadaagaa. Habeenkaan Hargeysa soo galayna, Allah u naxariistay Xaaji Cabdikariim Xuseen bay caleema saaray oo gurigaygu yimi, shir jaraa'idna igula qabtay. Xaaji Cabdikariim baa wuxuu igula dardaarmay, wuxuu igu yidhi markaan yaraa waxaa gacantay soo qabtay laba jiif caqlo, Isxaaq oo Xaaji Aadan Cilmi Qabeliyo Xaaji Xuseen Warsame Weydo. Annagoo Hargeysa ka baxnay oo cuqaasha reer Hargeysa iyo cuqaashii inay kililka shanaad ee ogaadeen la isugu keenay, oo Garxajis Galbeed iyo Maxamed Subeer oo reer Isaaq oo geelal badan kala qaaday la nabadaynaayo, ayaa waxaan kala dhex fadhiyay buu Xaaji Aadan iyo Xaaji Xuseenoo. Xaaji Xuseen oo garabkaa kale ninka fadhiyaaba waxaa kacay buu yidhi ninay Xaaji Xuseen Madariin oo geelihiisa la qaaday, si xun buu u hadlay buu yidhi. Dabeedna ninkii ag fadhiyey oo caaqilaba ku yidhi, Xaaji Xuseen, ninkan waayo ma garanaysaayo? Weligay ma arag buu yidhi, mana garanayo, waa nin adeerkii rumaa. Markii dambe ayaa waxaa ku xigay buu nin ogaaday oo reer Isaaqoo si fiican isna geeliisii la qaadayoo si fiican oo qurux badan u hadlay oo dadkiisu soo dhaweynaysa. Kanna ma garanaysaa buu yidhi Xaaji Xuseenow. Haa buu yidhi, ilma adeer rumaanu nahay. Hadhow markaanu qadadii ku canaanay buu yidhi Xaaji Xuseen, waan garanay, kana hebel buu ahaa, kana hebel buu ahaa, maxaa saa u tiri? Waa ina yar baatay, dadka wixii wax garanaya ayuunbaa wax isleetihiin. Xaaji Cabdikariim baa igula dardaarmay hadalkaana. Xaaji Xuseen Warsame Weyd baa yidhi, Suldaan Sharmaarkoo dadka wixii wax garanaya baa wax isu tihiin ayaan adna ku leeyahay. Taasina waa taa. Dhaqankana waa sidaa la sheegaye. Anigu markii dhaweyto horta salaadiinta Sacad Yoonis baa badan baan qabeeyey. Cuqaashii markaan arkayna waan yaaba. Waxaan u qabaa cuqaashaa badan ee salaadiintaa qababa inay khilaaf tahay. Anugu ino beesha Garxaysa ardaayaynu nahay, ardaa Qaasin laylaa baan ka soo jeedaa. Waa kii Suldaan Cabdi, waa kii Cabdilaahi yidhi maca aniga marka lagu daree, macal Cabdilaahi marka lagu dare, afar madax dhaqameed baanu nahay iyo lix caaqil, waana inu islaagna ma kala badin. War waa khilaaf u badnaantiyo soo koobo. Suldaan Sharmaarka, talada reerka inaad midayso ood soo koobto ka bilow baana u leeyahay shaqadaada. Ta kale deegaanka iyo ta Somaliland waad ku xigsiin. Hadallo badan bay halkan siyaasiyiintu ka tidhi. Walaalka Cabdilaahi, anna maalin baan siyaasi noqdaa, maalinta xukuumadda yar dhalinaya xagga wadani ahay baan siyaasi noqdaa. Maxamuud Xaashi, nabadii waa kugu taageersan abti, gabadhna mayna, waa ismuujinaynaa, nabad baanu rabnaa. Sidaas Caaqil Siciidu yidhina, beesha Habar Jeclo haddii lasoo doonto oo lasoo weeraro waa u hiilinayna, haddii se la dagaalgeliyo u hiilmayno. Iminka ma maqla, haddaan nacasay noqotaan oo nin kale idin dagaalgeliyo idiin hiilin mayno, laakiin haddii laydin soo doonto oo dal iyo duunyaba laydinku soo doonto waa idiin hiilinaynaayo. Awalba Habar Yoonis ama Garxajkii soo gurmaday Qorlugud waa ku haasanyay 82 ninoo Habar Yoonis mar soo gurmado, 40 baa Qorlugud ku haasan. Ninkii hayaa waa hayaa. Marka waxaanu leenahay waad i taageeraya, waad garab taagannahay, Isaaqna waynu nahay oo hiilka waa wada leenahay, laakiin inagu waxba doonan mayne, nabad baynu ku baaqayna, waana kugu taageersanay, waana ismuujinayna, isma qarinayna. Doorashadii loo kaciye dee walaal codkana siiya, doorkii hore naga hiiliseene.
Doorkan ha naga helina, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi siiya. Habar Jeclaan la hadlayaa weliba, anagoo idin baryayna, waa idinkiina yidhi baryada bartee ayaanu leenahay idin siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.